Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 14-ka bisha Maarj oo ku beegan 14-ka bisha barakaysan ee Rabadaan. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Qodobada barnaamijkan aad kugu haynana waxaa ka mid ah heshiiska saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Waxaan kaloo eegi doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti oo amnigiisa si gaara loo sugayo markii Israa'il ay sheegtay in ay bartilmaameedsan doonto hogaamiyayaasha Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Turkiga oo ku guulaysatay gantaalkii koowaad oo ah nooca lidka maraakiibta, taasi oo lagu tijaabiyey maanta xeebaha dalka Turkiga. Waxaan kaloo eegi doonaa Xamaas oo war ka soo saartay arrin uu soo jeedaya ergeyga gaarka ah ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqoyn doonaa barnaamijkeena. Hadda aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku bilowno Xuutiyiinta dalka Yemen. Tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay shaaciyeen Xuutiyiinta dalka Yemen in ay joojiyeen maraakiibtii ka gudbi jirtay Badda Cas iyo weliba Gacanka Carabta, maraakiibtaasi oo ku soo jeeday dowladda Israa'iil. May kala qaadin haddii ay tahay kuwa ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa looga shakiyo in ay shixrad u sidaan dowladda Israa'iil, kuwaasi oo ay leeyihiin reer galbeed. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen waxay wakhtiyadii ugu dambeeyey ay laf dhuungashay ku noqdeen maraakiibta ka gudbaysa Badda Cas iyo weliba Gacanka Carabta. Sidoo kale waxay la daran yihiin walaalahood reer Gaza. Tan iyo markii uu dagaalka biloomay waxay adeegsanayeen gantaalada iyo weliba diyaaradaha daroon ee lagu weeraraya gudaha waddanka Israa'iil. Balse laakiin Israa'iil ayaa soo saartay war ay ku sheegayso inay bartilmaameedsan doonaan hogaamiyayaasha sare ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Warbaahin ka soo baxday Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la xaqiijiyey in si gaara loo adkeeyey amniga hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdimaalik al Xuuti. Weliba warkan waxaa sheegay ururka lagu magacaabo Ansaarullah ee ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa wajahaya weerarro aad u kala duwan oo kaga imanaya Maraykanka iyo xulafadiisa ay ugu horreeyaan Ingiriiska iyo weliba Israa'iil oo si gaara u bartilmaameedsanaysa xarumaha muhiimka ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxyaabaha ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Bal haddana aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa ka soconayey waanwaan lagu doonayey in lagu joojiyo ayna isku fahmaan dowladda Israa'iil iyo xoogagga Xamaas. Balse laakiin qorshe uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ahaa in la ballaariyo wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista, sidoo kalena la gaadhsiiyo ilaa iyo 20-ka bisha Abriil, lana sii daayo shan ka mid a maxaabiista ay hayaan Falastiiniyiintu iyo weliba qaar ka mid a meydadka ay hayaan, ayaa maanta mas-uul u hadlay xoogagga Xamaas ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay doonayso inay ka dulboodo heshiisyadii hore ay gaadheen labada dhinac, heshiiskaasoo ahaa in marka uu dhammaado wejiga koowaad si toosoo loogu gudbo wejiga labaad, halkaasi oo ciidamada Israa'iil si guud ahaaneed ay u bannayn doonaan marinka Gaza. Balse laakiin waxa maandhaafka ugu weyn uu ka taagan yahay ee labada dhinac Israa'iil oo doonaysa in la ballaadhiyo wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo xoogagga Falastiin oo aad ugu adkaysanaya in loo gudbo wejiga labaad, halkaasi oo si guud ahaaneed ay iskaga bixi doonaan ciidamada Israa'iil marinka Gaza. Weliba waxaa maanta indhaha lagu hayaa ciidamada Israa'iil ayna ku xogan yihiin marinka Philadelphia iyo goobo kale oo ka tirsan marinka Gaza. Haddana aynu eegno heshiiska saddex geesoodka ee ka bilaabmay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Heshiiskani oo u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo weliba Iiraan. Saddexdan waddan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa xulufo gaara oo ka soo horjeeda reer galbeedka. Balse laakiin kulankan ayaa lagu sheegay in ay lagaga hadli doono arrimaha barnaamijka nukliyeerka ee dowladda Iiraan iyo weliba iskaashi kale oo ka dhexeeya waddamadani. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay diiday wadahadal ay la furto dowladda Maraykanka oo ku saabsan wadahadallada barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo sheegtay in aanay gorgorta gelin karin barnaamijkeeda nukliyeerka inay kala hadasho dalka Maraykanka. Kulankan waxaa wada yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale wadahadaladani ayaa la doonayaa in lagu lafaguro sidii laga yeeli lahaa barnaamijka nukliyeer ee dowladdaasi Iiraan, weliba iyo iskaashi kale oo ku saabsan heshiiskan saddex geesoodka ah. Waan arki doonaa waxyaabaa kasoo kordha, waana kula socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Haddana aynu eegno Turkiga oo tijaabiyey gantaalkiisii ugu horreeyey oo ah nooca lidka maraakiibta, laguna tijaabiyey xeebaha badda iyadoo laga soo ganay dhinaca hoose ee badda. Gantaalkani ayaa lagu tilmaamay inuu yahay gantaal awood u leh inaanu seegin bartilmaameedsigiisa, sidoo kalena burburin kara maraakiibta dagaal ee ridaya gantaalaha iyo weliba kuwa xambaara diyaaradaha. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa hore ammaan weyn ka heshay dhinaca diyaaradaha.
Iyo weliba teknolojiyadda ugu dambaysa ay isticmaalaan. Haddana waxaad moodaa inay sii dardargelisay gantaaladan oo ay ku qalabaynayso ciidamada badda ee dowladda Turkiga, iyagoo doonaya inay kaga maarmaan teknolojiyadda kaga timaada amaba hubka ay kala soo degi jirtay, sidoo kalena ay ka horumariso kuwa iyagoo ay la soo baxaan dalka gudihiisa. Dowladda Turkiga ayaa waqtiyadii ugu dambeysay xoogga saaraysay arrimaha military, weliba iyagoo ka tirsan waddamada gaashaanbuurta, sidoo kalena ah waddanka labaad ee ugu ciidanka badan waddamada gaashaanbuurta NATO. Balse haddana waxaa xifaaltan kale kala dhexeeya waddamada reer galbeedka, ugu horreeya dalka Maraykanku. Intaasaynu kusoo kobaynaa wararkeena. Haddii halkan soo gaadhay muuqaalka, like leh lana wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.